Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Sooyaal TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV na waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo war ka soo saardhay dood afeedka dacwadda badda ee kala dhexaysa dalka Kenya. Qaar ka mid ah haldoorka bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq oo u istaagay dib u dhiska iyo bilic soo celinta degmada Caabudwaaq. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saardhay xaaladihii u dambeeyey ee COVID-19. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo yeeshay shir ay iskaga kaashanayaan dhanka amniga. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan dad shacaba oo xasuuq loogu geystay xadka dalka Niger uu la wadaago Maali. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka Sooyaal TV, balse marka hore u diyaargarooba warka oo faahfaahsan oo iniin soo gudbiyo anigoo ah Mahad Weyl Warsame. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saardhay wareegga koowaad ee doodafeedka dacwadda badda ee kala dhexeeya dalka Kenya. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Nasteex Cabdisalaam Barre.
Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa sheegay in si rasmi ah loo soo xiray wareegga koowaad ee dhageysiga dacwadda badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Dr. Suleymaan wuxuu bogaadiyay sidii habsamida lahayd ee qareemada u doodaya Soomaaliya ay u soo bandhigeen xujooyin cadcad ee muujinaya xaq ahaanshaha galdacwadeedka Soomaaliya iyo mabaadi'da caalamiga ah ee la xiriirta xeerka badaha. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegayaa in dowladda iyo shacabka Soomaaliya ee midaysan ay diyaar u yihiin difaacidda gobonimada iyo dhul-badeedka Soomaaliya, iyadoona ay rajeynayno in ay natiijo wanaagsan ka soo bixi doonto. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in waqtiga uu bilaaban doono wareegga labaad ee dhageysiga dacwadda badda ee ku saabsan kiiska ay go'aan ka gaari doonto maxkamadda ICJ, kadibna lagu wargelin doono wafdiga Soomaaliya u fadhiya halkaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha saddexaad 2021, waxaa hoolka maxkamadda kusoo gabagaboobay dood afeedkii qareenada dowladda Soomaaliya ku matalayay dacwada badda ee kala dhexeysa Kenya. Waxay qareenada Soomaaliya matalayay si faahfaahsan u qeexeen aragtida iyo difaaca Soomaaliya ee la xiriirsan difaaca badda ee dowladda Kenya muranka gelisay. Waxay si faahfaahsan oo cad u qeexeen mabaadi'da caalamiga ee la xiriirsan xeerka badaha, customary lawga, iyo xeer kasta oo qeexaya badda calaameynteeda ee Soomaaliya raadinaysa in loogu jeexo qaabka mabda'a weyn oo la xiriirsan equidistance la yiraahdo. Qareenada Soomaaliya matalaya waxay sidoo kaleeto si faahfaahsan oo cad u qeexeen una sharxeen tacadiyada iyo xadgudubyada ay ka sameysay dowladda Kenya badda Soomaaliya ay muranka gelisay. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo dhammaanteen annagoo mideysan waxaan diyaar u nahay difaacidda gobonimada iyo dhulbadeedka Soomaaliya. Waxaana rajeyneynaa in difaacaas aan ugu jirno badda Soomaaliya inuu natiijadiisa ay noqoto natiijo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay ku wada farxaan. Maanta halkaas waxaa ku gabagaboobay wareeggii koowaad ee dood afeedka badda Soomaaliya la xiriirsan. Wareegga labaad waqtiga uu bilaabanaya iyo goortuu bilaabanaya maxkamadda ayaa go'aan kasoo gaari doonta, wayna soo gaarsiinaysaa ergada Soomaaliya u matalaya kiiska badda. Aad baa u mahadsantihiin.
Nasteex Cabdisalaam Bare, Sooyaal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah haldoorka bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq ayaa u istaagay dib u dhiska iyo bilic soo celinta degmada Caabudwaaq, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya wariyahayaga Mahad Basheer Cismaan.
Dal walba dadkiisaa dhista waa halkudhig qaar ka mid ah haldoorka degmada Caabudwaaq oo maalmihii u dambaysay hawl isxilqaana ka waday gudaha degmadani. Waa waddo nus kilomitir ama 500 oo mitir oo jay ah oo ay ku dhiseen si bilaa ama isxilqaana ama iskutashi bulshaa. Waa taanaboodkii labaad oo ay yeelanaysa magaalada oo ayadana ay ku dhisayaan haldoorkaasi si isxilqaan ah ama iskutashi ah. Ma dhisayaan ama kama caawinayaan dowlad ama hay'ad ama cid kale, laakiin ayagaa u istaagay Inay waqtina naftooda geliyaan, waqtina degmada horumarkeeda geliyaan. Qaar ka mid ah haldoorkan oo aanu maantayta ku soo booqannay taanaboodkan oo ah shaqadii labaad oo ay wadaan oo maraysa meel gebagaba ah, ayaynu wax ka weydiinay qorshahan iyo weliba siday ugu istaageen dib u dhiska bilicda degmadani.
Shaqadaani waxaanu nagu dhaliyey maadaama aanu nahay dhalintii deegaanka, waxaanu istusnay inaan deegaanka bilicdiisa iyo horumarkiisa aanu ka shaqeyno, cid naga mudan aysan jirin. Sidaa awgeed waxaanu ku talagalnay inaan dhisno waddo 400 oo mitir ah iyo maxaan ku dhahay, marka 400 oo mitir aan dhisnay oonu bulshada dhexdeeda aanu maaragtay ka aruurinay khidmadda iyo lacagta lagu samaynayo. Kabacdi waxaanu ku talagalnay inaanu bal hawsha hore usii wadno. Waxaanu bilownay roundaboutkan hadda aad gadaasheeda ku arkaysaan oo micnaha baabuurtu inay ku kala wareegto oo maaragtay aynu ka dhisno meel bilicsan oo maxaan ku dhahay magaalada bilic u noqota. Kadibna maxaan ku dhahayay samaysaa aanu taallo ay noqoto oo macnaha ay si bilicda magaalada usoo jeedo, dhir iyo waxaan ku samayno arrintaas. Marka waxaan ku wadnaa arrin isxilqaana oo maaragtay bulshada dhexdeeda aan maaragtay khidmadda uga aruurin.
Sii wadi doontaan mise intaana ku ekaan doontaa maadaama aad shaqadii hore soo qabateen?
Haa, shaqada insha Allah waa sii wadaynaa intii maaragtay ilaa xad.
Alxamdulilah, thanaa uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaasha, walaalaha muslimiinta, waxaan u sheegaynaa markii aan ogaanay deegaanka degmada Caabudwaaq cid wax noo qabanaysa inaysan jirin, markii aan ogaanay in dowlad wax noo qabanaysa inaysan jirin, markii aan ogaanay in maamul degmo oo wax noo qabanaya uusan jirin, markii aanu ogaanay in haayada iyo samafal wax noo qabanaya aysan jirin, ayaanu waxaanu u istaagnay si isxilqaam ah, annagoo ah odayaal iyo dhallinyaraba. Waxaanu u istaagnay dadka deegaanka degan in ay dadka dulkooda ay dhistaan. Waxaanu dhisnay waddo, waxaan samaynay ah half kilomitir. Waxaanu samaynaynaa hadda roundaboutkaas oo shaqadiisa socoto. Waxaanu wax ku qabanaynaa waa jeebkanaga iyo waxaanu iska ururinay $1, $2, $3, $5, $50, $100, wax noocaas oon iska qaadqaadnay. Waa dareemaysaan wax dad laga ururiyey inaysan meel gaarayn. Shaqadii hadda bartanka ayaanu uga jiraa, dhaqaalihiina waa nagu kala go'ay, lacago badan baa nala ku leeyahay. Waxaanu leenahay islaamka iyo dadweynaha meel kasta ay joogaan, ciddii rabta bilicda magaalada degmada Caabudwaaq iyo waxqabadka inay wax u qabtaan deegaanka, in ay nagala qayb qaataan oo ay nala dhisaan aargadan roundaboutkan, in ay nala dhisaan. Wabilaahi towfiiq.
Tiimkan iskugu jira hal doorka iyo dhallinyarada degmada Cabudwaaq ee u istaagay soo celinta iyo weliba kor u qaadista bilicda degmada ayaa ah kuwo muujinaya siday ugu taagan yihiin ama dantoodii qaaska ahayd ay uga hormariyeen dantii guud ee deegaanka. Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, Sooyaal TV, Cabudwaaq.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saardhay xaaladihii u dambeeyey ee caabuqa COVID-19, waxaana warbixin arrintaasi la xidhiidha inoo faahfaahinaysa wariyahayaga Deeqo Jaamac Maxamed Deeqa Degan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay diiwaan gelisay 191 kiis oo cusub ah oo ah dad laga helay cudurka halista ee COVID-19. Warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in dadkaasi ay kala joogaan gobolka Banaadir 144 qof ayaa joogta, Somaliland 31 qofood ayaa laga helay, halka Jubbalandna 16 qofood laga helay. Wasaaradda caafimaadka waxa ay sidoo kale sheegtay in 20 qof ay cudurka COVID-19 ugu geeriyoodeen Soomaaliya 48-dii saac ee lasoo dhaafay, taasi oo tirada guud ee geerida ka dhigaysa tan iyo markii uu bilowday cudurka halista ee COVID-19 294 qofooda. Dhanka kale, waxay wasaaraddu sheegtay in xanuunka ay ka bogsadeen 31 qofood, taasi oo tirada guud ee dadka ka bogsaday ilaa iyo markii uu bilowday cudurka halista ee COVID-19 ka dhigaysa 3932 qofooda. Soomaaliya ayaa tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ee ay ilaa iyo markii uu bilowday cudurkani diiwaangelisay ku sheegtay 8041 qofooda oo uu haleelay cudurkani halista ah. Cudurka halista ee COVID-19 ayaa Soomaaliya fara ba'an ku haya tan iyo markii uu bilowday. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Sooyaal TV, magaalada Caabudwaaq.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar Ayaa waxay yeesheen shir ay iskaga kaashanayaan dhinaca amniga, waxaana warbixin arrintaasi la xiriidha mar kale inoo faahfaahinaya weriye Mahad Bashiir Xilif.
Ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdicasiis Al Thani, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka amniga ee Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, waxaana ay ka wada hadleen iskaashiga amni ee labada dal ee Qatar iyo Soomaaliya. Waxa aan ka wada hadalnay iskaashiga amni ee labada dal ee Soomaaliya Qatar, anigoo kaga mahadceliyey taageerada dowladda Qatar ay la garab taagan tahay shacabka iyo xukuumadda Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka amniga ee Soomaaliya, Xasan Xundubey. Wasiirka amniga ayaa maalmahan ku sugnaa dalkaas, isagoona la kulmay mas-uuliyiin kala duwan ee ka tirsan dowladda Qatar, dhanka kalena kala xiriiray sidii iskaashi wanaagsan uu u dhex mari lahaa dalalka iyaga Soomaaliya iyo weliba Qatar. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, Sooyaal TV, Cabudwaaq.
Iminkana akhbaaraadka dibadda, daawadayaal, dad shacab ah ayaa waxaa lagu xasuuqay xadka uu dalka Niger la wadaago Maali. Dowladda Niger ayaa sheegtay in dabley hubaysan ay Isniintii tobnaan qof oo rayid ah ku dileen gobolka Tilaberi ee ku yaala xadka u dhexeeya Niger iyo Maali. Maleeshiyadan oo watay mootooyin ayaa rasaas ooda uga qaaday gaadiid ay la socdeen dad ka soo laabtay suuq xoolaha lagu iibiyo oo ku yaala magaalada Banibangou oo u dhow xadka Maali. Ilaa 58 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarkaasi. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu xasuuqay dadka rayidka ah, laakiin aagga ay dhibaatadu ka dhacday ayaa waxaa caan ka ah maleeshiyaad mintidiin ah oo xiriir la leh ururka Daacish. Afhayeenka dowladda Niger, Cabdiraxmaan Sakariya, oo warka la xiriira xasuuqa dadkaasi loo geystay xalay ka akhriyey TV-ga qaranka dalkaasi, ayaa ku dhawaaqay in 3 maalin oo baroordi qaran ah loo sameeyo dadkaasi. Daawadayaal, guud ahaan qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii Sooyaal TV. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Mahad Weel Warsame, dhanka kaamirada waa Farxaan Anshax iyo farsamadii Mahad Bashiir Xilif. Inta aanu ku kulmi doono warkan warka xiga, waa guud ahaan bahda Sooyaal TV oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.